Waxaa nasiib darro ah oon rabaa halka fariin inaan uga diro. Waxaa soo baxay nidaam kaleeto. Waagii hore dalka hay-adaha badankood dad ajaanib ah madax u ahaan jiray. Qofka xafiiska dowladda jooga isaga ruuxadiisa ku takrifal baa dhici jirtay, oo wuxuu rabaa inuu u soomaaliyeeyo siduu rabo isagu wax loogu yeelo. Hay-adihii dhinac kale ay ka wareegeen oo dhallinyaro reer Puntland ay wada shaqaalaysiiyeen ama Soomaaliya. Ninkii meesha la shaqaalaysiiyey meeshuu mushkiladdii xalin lahaa oo uu dadka fahmi lahaa, isagana wuxuu samaystay qorshe kaleoo gaar ah. Isagaa awal kuwa kan waxay rabaan bay ballaangaraynayeen, laakiin kan wuxuu samaynayaa xaafaddiisii, gurigiisii, kambani uu isaga leeyahay, NGO isaga furtay ayuu rabaa mashaariicdii inuu marsado. Ogaada, dowladdu arrintaa waa og tahay, waana waxyaabaha laysaga daba imaanayo la rabo in laga xisaabtamo. Cid kasta oo hay-ad dowlad u shaqaysa iyo qofka aan hay-adaha dawliga u shaqayn, nin walba xuquuqdu leeyahay lagu dhaqi doonaa, mid walbana sida uu yahay baa loola dhaqmi doonaa. Kan magaca dowladda raba inuu ku amarku taagleeyo ruuxaddeeda dowladda, macalasaf inaan inta ka sheego waa rabaa. Kuwa dowladda u soo galaa jira mashaariic iyaga gaar u leeyihiin inay ku ilaashadaan, waa la socdaa iyadana ma dhici doonto. Marka dhinac walba meesha waxaa ka abuurmay shaqooyin kaleeto aan dalka u habboonayn oo horumarkiisa aan u wanaagsanayn.